Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey ayaana isla eegi doonaa oo u badnaa doona dhanka xanta iyo dhanka kaleeto sportska. UEFA Champions League oo caawa la ambaqaadi doono noo eegi doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like-ta kama marno, ku dadaal asxaabta like-ta. Insha Allah waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. UEFA Champions League ayaa caawa la ciyaari doonaa, maadaama la bilaabi doono wareegiisa guruubyada. Kulamada koowaad ayaana caawa la ciyaari doonaa. Kooxda ku guuleysatay UEFA Champions League, Manchester City, qeyb ayaa ka tahay sanadkani. Mar kale iyada ayaana loo saadaalinayaa in ay ku guuleysan doonto tartanka Champions League. Kooxda kubadda cagta Manchester City waa kooxda favorite-ka ah sanadkani, haddana mar kale in ay difaacan karaan. Waa markii ugu horreysay ku guuleysatay ayayna noqotay xil ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta Manchester City. Markan haddana iyada ayaa qaadi karta. Madrid ayaa iyadana qayb ka ah mid kaleeto ku guuleysan karto sanadkani. Barcelona xitaa waa laga yaabaa in ay sanadkan meel fiican ay ka gaarto, maxaa yeelay Barcelona sida sanadka hore ama sanadihii hore ma ahan. Dhanka kaleeto kooxda Liverpool ayaa sanadkan ka maqan Champions League, kooxda Chelsea sidoo kale way ka maqan tahay, inkastoo Manchester United iyo Arsenal oo dib ugu soo laaba tartanka UEFA Champions League ay qayb ka yihiin. Marka Champions League wareegiisa guruubyada ayaana dib loo ambaqaadi doonaa ama la ambaqaadi doonaa maanta ama caawa ayaana la bilaabi doonaa. Newcastle ayaa iyadana qayb ka ee kulamadaasi oo la ciyaari doona ayaana dulmari doonaa, laakiin UEFA Champions League caawa mar kale astaantiisa ayaana bilaaba doonto xil ciyaareedka cusub 2023, 2024. Haddii aynu dulmarno kulamada la ciyaari doono, sagaalkii afar ama 1 saac iyo 45 daqiiqo Newcastle iyo AC Milan, Group F ayayna ka tirsan yihiin. Young Boys iyo RB Leipzig iyagana 1 saac iyo 45 daqiiqo. Waa kulamada waqtigii hore soo galaya ayaana qayb ka ah. Group E haddii aynu fiirino, Lazio iyo Atletico Madrid ayaana soo galaya 4 saac, halka Group F ay ka harayaan kooxda Borussia Dortmund iyo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain caawa 4 saac ay soo gali doonaan, waxayna ku group yihiin kooxda AC Milan iyo Newcastle. Celtic iyo Feyenoord ayaa qayb ka ah Group E, waxayna qayb ka yihiin groupka Atletico Madrid iyo Lazio, halka caawa 4 saac kooxda hogaamiyaasha ku guuleysteen sanadka hore Manchester City ee la ciyaari doonto kooxda Crvena Zvezda kooxda lagu magacaabo. Barcelona ayaa iyadana ciyaari doonto caawa, koox yar ay iskaga bixi doontaa. Shakhtar iyo kooxda kubadda cagta Portona way ciyaari doonaan. Kulamadaas wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaynu fiiri doonaa wararka sportska u waaweyn. Dhanka xanta haddii aynu ku fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa hadda la sheegayaa in markaani Manchester ay ka go'an tahay lasoo wareegidda xidiga Jose Mario Gimenez. Xidigani kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayuu noo ciyaaraa, inkastoo Chelsea ay tartan kula jirto, haddana waxaa laleeyahay Manchester United daafaceeda liita awgeeda waxay doonaysaa in xidigani gacanta ay kusoo dhigto bisha Janaayo, haddii kooxda kubadda cagta Manchester United ay soo qaadan karaan, maxaa yeelay Manchester United daafacyadooda aad bay u liitaan sida Maguire, Lindelof, Varane dhaawaciisu iska badan yahay, keliya waxaa la heli karaa Martinez. Marka Manchester United ma doonaysa inay dhanka daafac ay u dhimato, waxayna doonaysaa xagaaga dambe inay u dhaqaaqdo ama bisha Janaayo. 28 jirka reer Uruguay ninka lagu magacaabo Jose Mario Gimenez isaga xitaa wuu doonaya in uu aado gudaha England, sida 442 ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaani bartilmaameysanayso goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Aaron Ramsdale, kadib markii toddobaadkani ninkani kursiga keedka ah kulankii Arsenal iyo Everton la dhigay. Kadib ayaana majaladaha idil falanqeeyaasha waxay leeyihiin xitaa Arteta in ay dhaheen ninkan Ingiriiska maxaa keed u gelisay ninkani muxumo. Haddana sidaasay tahay, laba goolhayo oo world class player ayay haystaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waa Raya iyo Aaron Ramsdale. Kulankii David Raya ee lagu soo bilaabay ayaana cabsi badan geliyey in booskiisa koowaad uu weyn karo Aaron Ramsdale. Sidaas darteed Chelsea waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato goolhayahani reer England tayada leh in ay gacanta kusoo dhigto bisha Janaayo ayay doonaysaa, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay xiiseynay sida The Sun ay soo warinayso. Goolhayaha reer Spain kooxda kubadda cagta Manchester United waqtigiisii dhammaad David De Gea oo 32 jir ah ayaa haddan doonaysa kooxda kubadda cagta Real Betis ee dalkaasi Spain. Ninkani ilaa hadda waa koox la'aan, wuxuuna doonayaa in uu koox helo. Waxaa hadda la sheegayaa in kooxda Real Betis dalkaasi Spain ka tirsan in ay doonaysa xidigani siday usoo qaado lahayd, Fichajes ayaana soo warinayso. Kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea ayaa lagu soo waramayaa markan inay xiiseynayaan in ay soo qaataan xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid Fede Valverde. Labadani kooxood hore ayaana loola xiriirinaya xidiga reer Uruguay, waxayna doonayaan xagaaga dambe inay u dhaqaaqaan. Xidiga Fede Valverde ayaa diiday in uu meesha ka saaro suurtagalnimada ah in uu ka dhaqaaqi karo kooxda kubadda cagta Madrid mustaqbalka, wuxuuna doonayaa in uu xidigani cimilo kaleeto ama meel kale.
In uu aadi karo Real. Kooxda Chelsea iyo Liverpool waxaa la sheegaya labadan intuusan suuqa xirmin xitaa baadigoob ayayna ugu jireen. Haddana waxaa la sheegayaa labadani in ay doonayaan xidigan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn, sida Football Transfer ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United weli xaaladeeda ma qumana. Waxaa la sheegayaa Manchester United in shan ka mid ah bedelka Jadon Sancho ee ka baadigoobaysa suuqa. Weli waxaa la heli karaa shan ciyaartooy oo beec xorta ah lagu heli karo kooxda kubadda cagta Manchester United ay soo qaadan karaan, maxaa yeelay macalinka Manchester United Erik ten Hag iyo Jadon Sancho ilaa ay hadda way isku dhacsan yihiin. Marka Manchester United waxaa la sheegayaa shantan ciyaartooy oo free lagu heli karo ayayna soo qaadan karaan, waa haddii kooxda kubadda cagta Manchester United ay doonaysa dhanka garbaha inay iska adkeeyaan. Jesse Lingard waa xidigoodii hore, ninka lagu magacaabo ee hore uu soo ciyaaray Manchester, waa free. Eden Hazard ayaa qayb ka ah, Aaron ninka lagu magacaabo Anwar El Ghazi iyo Papu Gomez oo Argentina u dhashay iyo Andre Ayew. Shantan ciyaartooy ayaana free lagu heli karaa Manchester United haddii ay soo qaadan karaan, waa bedelka Jadon Sancho, maadaama tababaraha isku dhacsan yihiin, Antonyna arrimaha kaleeto asigana uu ku maqan yahay. Marka Manchester shantan ciyaartooy oo free lagu heli karo yaad usoo qaadan laheedeen haddii taageera Manchester aad tahay? Bal dhanka comment fikirkiina ka dhiibtaa sida The Sun ay soo warinayso. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa ku qoslay markii wax laga weydiiyey sanadkani kooxda kubadda cagta Manchester United kabaran ayaa lagu yiri tartankeeda Premier League. Markaas ayuuna ku qoslay macalin Pep Guardiola, inkastoo qosolkaasi loo fahmi karo in uu yahay mid bahdil ku ah kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin wuxuu leeyahay Pep Guardiola Manchester United iyo xitaa Chelsea way soo laaban karaan, maxaa yeelay sanadkani aad bay ugu liidataa markii loo eego, laakiin tartanka City waxaa mar walba hogaanka ama tartan kula jira kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayuu sanadkani leeyahay. City cadaadiska uga badan labadani kooxood ayaa saari kara, laakiin Manchester United xaaladeeda iskama qumana ayuuna leeyahay, iyadii Chelsea way soo laaban karaan ayuuna leeyahay macalin Pep Guardiola. Laakiin qosolka uu ku qoslay su-aashii wariyaha weydiiyey oo bahdil loo arkay hadalka Manchester United. Marka Pep Guardiola si negative ah ama si micnaha positive ayuuna hadalkiisa ku sheegay in Manchester United ay soo laaban karaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa rajo ka qabtay in Moises Caicedo iyo Noni Madueke ay tam u noqon doonaan kulanka xiga ee garoonka Stamford Bridge kusoo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta Aston Villa isbuucani, kadib markii labadani ay maqnaayeen kulankii Bournemouth. Ama Chelsea ciyaartooy ha ka maqnaadaan ama ha u joogaan, isku mid leh sanadkan noqdeene. Marka waxaa laleeyahay Caicedo iyo Madueke oo kulankii darad la waayey ayaa la sheegayaa in kulanka xiga ay la ciyaari doonaan kooxda Aston Villa ay qayb ka noqon doonaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa haatan dhibaatada dhaawac kusii badanaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddana waxaa la sheegayaa in uu soo dhaawacmay Aaron Wan-Bissaka, oo xitaa la sheegaya muddo toddobaad uu ka maqnaa doono garoomada. Manchester oo xaalkeeda aan iska ogeyn, haddana waxaa la sheegayaa xidigani in uu ka maqnaa doono. Markay intaasi maray sheeko, waxaa la sheegayaa Manchester United in ay haatan sagaal ciyaartooy ee dhaawac kaga maqnaa doonaan uu ku jiro Aaron Wan-Bissaka. Manchester United dhaawacyada ayaana kusii badanaa. Sagaalkan ciyaartooy ayaana la soo calaamaday in ay qayb ka yihiin xidigaha lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka, Luke Shaw, Mason Mount iyo Varane iyo xidig ilmaha yaryarka ka mid ah Amad Diallo iyo ninka lagu magacaabo Tyrell Malacia, Tom Heaton iyo ninka lagu magacaabo Amrabat. Xidigahani oo sagaalka gaara ayaa Manchester dhaawac ugu maqan. Haddana waxaa sagaal ku noqdayba xidig lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka. Marka xaaladda dhibaato Manchester ayaana sii badanayso, sida shabakada ESPN ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona macalinkeeda ninka lagu magacaabo Xavi wuxuu leeyahay kulanka caawa Ronald Araujo wuu ciyaari doonaa kulanka furitaanka, wuxuuna doonayaa xidigan inuu ku qamaartamo maadaama dhaawac muddo dheer uu kaga maqnaa. Wuxuuna sheegayaa Xavi inuu halis gelin doono daafacani muhiimka, maxaa yeelay wuxuu doonayaa Xavi in guruubyada waqti hore uu kasoo baxo. Ma doonayo sida sanadka hore ku dhacday in ay ku dhacdo. Wuxuu doonayaa in waqti hore guruubyada uu kasoo baxo, kulamada kooxaha yaryarka oo la ciyaaraya dhibcaha in mar hore xaqiijiso ayuuna doonaya. Marka wuxuu leeyahay kulanka aan ciyaarayn caawa Ronald Araujo wuu ciyaari doonaa, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Labada kooxood ee ugu qaalisan kubadda cagta adduunyada, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa sanadkani la sheegayaa in ay Xaalad xun ay ku jiraan markii loo eego horyaalka Premier League. Labadani kooxood ayaana suuq ku qarash gareeyeen lacaga aad u fara badan inta uu furnaa suuqa. Chelsea ilaa ay 400 milyan, halka Manchester United ilaa ay 200 milyan ku dhowaad ayayna qarash gareeyeen. Labadani kooxood ayaana ku jiraan Premier League markii loo eego kaalinta 13aad oo Manchester ku jirto, halka Chelsea kaalinta 14aad ay ku jirto kala sareynta Premier League, oo labadani waxayba qarash gareeyeen inta ay ciyaarahan ay socdaan, ama labadani inta oo Manchester United xitaa markii loo eego 1.15 bilyan ayayna qarash gareysay Manchester United suuqyadii lasoo dhaafay, halka Chelsea 1.13 bilyan eeba qarash gareysay. Boehly intuu joogay ba bilyan ee Chelsea qarash gareysay. Marka labadani suuq lacagaha faraha badan ay ku bixiyeen ayaaba sanadkani aad u liito, iyadoo 13aad iyo 14aad ay ku kala jiraan. Marka sanadkani halkee ku dhammaysan karaan ayaa la leeyahay Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, sida ESPN ay soo daawacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, waxaa la sheegayaa waa kee xidiga ugu fiican horyaalka Premier League markii loo eego Maxamed Saalax iyo Cristiano Ronaldo, yaa dhaxal weyn ku reeba horyaalka Premier League? Had Maxamed Saalax qeyb ayuu ka yahay markii loo eego, Cristiano Ronaldona horey ayuuna u joogi jiray. Maxamed Saalax iyo Ronaldo markii hadda lasaba bardhigo Premier League, 236 kulan ayayna ay wada ciyaareen markii loo eego, laakiin Maxamed Saalax 141 gool ayuu dheliyey, halka Ronaldo 103 gool uu dheliyey. 63 caawin Maxamed Saalax, 37na ninka lagu magacaabo Ronaldo. Marka waa kee ninka ugu fiican Premier League markii loo eego labadan ciyaartooy ayaana leeyahay? Bal dhanka commentiga labadani ku kala saara Ronaldo iyo Maxamed Saalax, sida shabakada ESPN ay soo daawacayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.